Walle caawa waxaa daawanay ciyaar ciyaar dhaafsi, ciyaar uu Mikel Arteta uu qaatay go'aan adag, hard decision ciyaar uu qaatay. Ugu dambeynna City daqiiqadihii ugu dambeeyay fokatay. Ciyaartaa gudugeli doonaa. Marka hore sharing point noqotay ciyaarta. City dhibicay qaadatay, Arsenal dhibicay qaadatay, 2-2 ay ku dhamaatay ciyaarta. Horta kooda hore ciyaar Arsenal ay markaana habdifaacasho kusoo talgashay marka hore, balse oo Arteta markii ciyaarta uu soo galay uu go'aankiisa bedelay oo ah inuu sameeyey inuu cagta cagta ku qabto, afka hor u saaray City uu sameeyey. Markii dambe ugu dambeynna ilaa iyo 2 gool iyo gool uu ka helay ciyaarta, uu weeraray oo koorna imaaday, koornii lasoo karoosay, goolka labaad uu ku dhaliyey ayuu markaana ugu dambeyn ay noqotay ciyaarta 2-1. Kadib markii Rossi uu qaatana, Arteta go'aana wuxuu qaatay inuu difaac galo 45 daqiiqo plus daqiiqadaha lagu dari doono uu go'aan qaato 7 daqiiqo lagu dari doono. Kolley horta ciyaar uu Marc Olivier dilay ayaa caawa daawanay, sababtoo ah waa big game, waa laba koox horyaalka isku haysta sanadihii ugu dambeeyey. Inaad kulankaas camal roose ku degdegtid ma ahan wax sahlan. Kolley dhibcaa le pointiyaal xisaabsanaan garsoorayaasha xiriirka waxa uu xisaabay FA-ga. Kolley an waxaas dhihi doonaa pointiyaal uu ku go'i doonaa. Roosaha markaa imaado, roosaha waxay ahayd garsooraha midib ku qalin kari, sababtoo ah ciyaarta 2-1 waaye. Big chance clear miss ma sameynin, big chance oo weyn maanta ma ka khasaarin kubadda City. Sidoo kale banooni oo darbeeyey oo qalad uu ahay uu darbeeyey, laakiin waxaasoo idil waxaa ka socota digniin inuu siiyo, dhihi karo banooni darbeen jaalaan qabtaa, is ilaali. Big game waa garsooraha roos uu bixiyey, waa ku degdegay. Ugu dambeynna waxay noqotay inay City ama sharing point ay noqoto. Aa u imaado marka habtaatikada Mikel Arteta. Arteta kodor sidaan ii sheegay habdifaacashu kusoo gala garoonka, inuu difaac galo oo kusoo gala. Arteta habdifaacashu kusoo galay kooda hore, balse markuu arkay City inay isku celin karo waxba aysan dhaamin, wuxuu sameeyey inuu cagta cagta ku qabto oo afka hor u saaro oo difaaca ka soo baxo oo afka hore keeno. Kolley ciyaarta 2-1 uu ka dhigtay, koorna uu helay, 2-1 uu ka dhigay. Goolka bareejada imaaday, Calafiori gool qurux badan uu dhaliyey. Halan ciyaar markaana kubad ay difaacyada highlineka Arsenal saxdeen uu Gabriel ku jiray uu ka faa'iidaystay, 100 gool uu dhaliyay isnaftigiisa. Anyway ay noqotaa marka ciyaarta Arsenal markii la fiiriyo iyo Arteta go'aan adag uu wuxuu caawa qaadan rabay oo decision ah, waayo waxaa laga bareejeeyey 97-dii plus 7-dii daqiiq lagu daray aa laga bareejiyey. Aniga markaa isdhani goolka bareejada Timber u keenay, sababtoo ah mar hore ahayd inuu sameeyo waste time ama inuu waqti luminayo. Marka hore inuu sameeyahay 7 daqiiqa lagu daray, wax waqti la lumiyo malahan. Waxay ahayd inay is ilaaliyaan ee ayaga markaan is ilaashadaan. Wuu jiiftay ilaa ay markaan dhaho bedelaa rabaa, 7-dii daqiiq lagu daray daqiiqadi kasii cunay. Arsenal waxaa noqotay in laga bareejeeyo ugu dambeyn. Pep Guardiola is naftigiisa uu qamaartamay, wuxuu sameeyey Stones uu bedel ku keensaday, goolka bareejada u dhaliyey. Grealish uu keenay, isaga kasoo shaqeeyey, waayo kooda hore garabka midig ee Timber waxaa moodaa inuu saaid unasanahay. Duuku dhaqaaq badan ma lahayn, soo gelitaan badan ma lahayn. Ciyaaryahan wuxuu ahaa intuu qabto intuu soo qaadanayo. Maanta waxaa la rabaa ciyaaryahanka inuu 18-ka galo. Ugu dambeynna Grealish uu keenay, Grealish saameyn uu yeelay, uu soo gelinaya ciyaaryahanka duwaha saaran ee bedelka lagu keenay, gudaha uu soo gelinaya ilaa ay goolka bareejadu markaana qayb ka ahay uu dhaliyay Stones. Isagaa koornada soo qaaday, waa loo soo celiyey, wuu soo galay, wuu soo galay, Kovacic u taagay, Kovacic ayaa darbeeyey. Ugu dambeynna Stones ayaa goolka bareejada dhaliyey. Ani way noqotaa Arteta ciyaar uu ammaan dhan ku mudan rabay ayuu qaatay, sababtoo ah anigaan waxaas dhihi karaa Arteta naftigiisa eeduu leeyahay, waayo big game aa dheele, roosaa qaadatay, hal hal position aa kaa maqan. Kooda hore sidaa kooxda u heysay kuwa afkeeda hore ma koyen kartid, waa ogahay 10 10 ba samayn kartid. Hal ciyaar markasta position aa kaa badnaana haddaa cagta cagta saartid, balse caadi ula dheel marka hore. Naftigiisa waxay ahayd marka hore inuu caadi ula dheelo kooxdaana uu ku dhawaado, markii 60-ka la gaaro oo kale inuu iska bedelo Bukayo Saka uu difaacsho keensado. Martinelli loo ahayd inuu mar hore bedelo oo mar hore intuu bedelo Martinelli oo markaana uu substitution ku sameeyay, sababtoo ah banooni counter-attack rabta Arsenal, Havertz Martinelli uu garbaha saartay Arteta, Saka uu iska bixiyey. Banoonidii lasoo laaday waxay rabeen marka inuu sikiyo ay labadooda jiidaan. Martinelli tabar badan malahan uu ku jiidaya banooniga, Walker banooni physical ugu soo qaadaya, maantana waa laga soo galaa. Waxay ahayd Sterling inuu keeno ciyaartan uu iska aamino, sababtoo ah Sterling wuxuu sameyn lahaa banooni uu qaban lahaa, wuu dhaqaajin lahaa, garabka galu geyn lahaa, waqti uu ku lumin lahaa meeshaas, weerarka isdegdega lagu soo celin lahaa aa waqti ku lumin lahaa meeshaas. Ani way noqota wax lagu dooda ma lahan, wax la sheegana ma lahan. Arteta go'aan uu qaatay, difaac inuu galuu qaatay, ugu dambeynna goolkii bareejada laga dhaliyey. Arsenalna saddex kulan oo waxaa daawanay oo habdifaacasho ah uu markaana kooxdan qaab tactic aysan dheelin uu dhelisiyay Arteta. Difaacii caawana uu ku saxnaa isleeyahay inuu galo.
Laakiin waxay ahayd inaa 60-ka inuu u joogo oo 60-ka uu soo galo difaaca, sababtaa 60-ka markaa geshid 20 daqiiqa ku dhinaanayso ilaa 7 daqiiqa, 5 daqiiqa lagu daraayo, way adkeysan karaa difaacyada. Markaad fiirisid Timber, waxaa dhaawaca u keenay maantana energyga badan uu bixinaya, mar goo uu aadaa, mar baag uu soo laabanaa, ciyaaryahanka muruqa buuxsamaayo, wuu daalaa maanta. Sida maantana dhaa waa difaaca. Haddii maantana ay kooxda ku jirto 90-ka daqiiqo, ugu dambeyn ciyaartooyda waxay noqonaya inay ayaga goolka iska dhaliyaan, inay ayaga goolka iska dhaliyaan ay noqonay. Marka Timber muruqiyaa buuxsamay, wuu daalay, 90-kana waa lagu soo socdaa, inuu wax difaaca leh noqonay, inuu hore aaday noqonay. Anyway, noqotaa ciyaar uu Marc Olivier uu dilay ayaa caawa daawanay. Arsenalna one point oo u muhiim ay qaadatay, sababtoo ah waxaa u darnaan lahayd ayadoo difaacaasi gashay in laga bareejeeyo oon loo saaray oo laga badiyay. Anyway, noqotaa Arteta go'aan adigu qaatay, difaac u galay, one point uu qaatay, 3 point weeye, one point uu qaatay. Amaanoo idin Arteta mudan. Olivierna markaana gameka isagaa dilay, Guardiolana wuu qamaartamay. Ugu dambeynna City go'aankeeda waxay ilaashatay, ugu dambeynna go'aankiisa ama iraada wuxuu ilaashaday markaane arrintii ku aadaneed oo ah in rikoorkiisa in badan inaa gurigiisa loo badan tan iyo 2022-kii. Anyway, noqotaa isku soo duub, qaybtaasoo commentiga waxa kaaga baxay dhididaa iga socdo jabhadeed. Waa mahadsantihiin.